Kulankan oo ahaa mid ay kusoo bandhigayeen waxqabadkooda sanadkii lasoo dhaafay hay'adaha samafal ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirada wasaaradaha qorsheynta, gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, caafimaadka iyo wakiilo ka kala socday dhammaan hay'adaha samafal. Ugu horreyn, wakiilada hay'adaha ayaa kulanka kusoo bandhigay waxqabadkooda sanadkii lasoo dhaafay iyo qorshaha sanadkan cusub, iyagoona si aada uga hadlay sidii deegaanadooda loogu celin lahaa kumanaanka qoys ee kasoo barakacay deegaanadoodii, islamarkaasina ku nool kaamamka ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gebagabadii kulanka ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay'adaha ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed siday ula shaqeeyeen maamulkii hore, islamarkaasina waxqabadkooda uga muuqdo deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana uu ka codsaday in maamulkiisu ay la shaqeeyaan, isagoona si gaara uga hadlay dadka kasoo barakacay deegaanadoodii islamarkaasina ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed in la dejiyo qorshe dib loogu celinayo deegaanadii ay kasoo barakaceen.
Maamulkii naga horreeyay inaad shaqo fiican la qabatay wayna ka muuqataa, inkastoo baahi bini aadan aynan dhammaanaynin, haddana laakiin wax muuqdo oo la qaban karaa qabateen, waa ku mahadsantihiin. Haddana mar labaad gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa. Shaqadii hore oo ay hayseen mid ka fiican inaad qabataan rajaynaynaa. 18-ka degmo oo Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay saddexda gobol, inaad 18-kaba aad tagtaan oo aad ka shaqaysaan oo aad baahida ay qabaan waxaad ka qaban kartaan aad ka qabataan, taasna waan ugu darayaa. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Runtii abaar waa dhacdaa, waa wax iska maqaadiira, mid dabiici oo dadka gacantooda ay ku keensadaan waa jirtaa, laakiin waxay u baahan tahay in laga hortago, markay timaadana wixii la qaban kara la qabto, intii aysan abaarta imaanina laga sii fikiro. Waxa looga fikiraayana waa maskax bini aadan waaye, baqdi badan baa jirto. Waxaan mar labaad codsanaynaa inaad shaqada hadda aa wadaan aad sii laba jibaartaan. Maamulka annaga cusubna wuu soo dhaweynaa, wuuna kala shaqayn doonaa waxaad ka shaqaynaysaan oo samafalka ah. Wax laalay wixii caqabadahana waa insha Allah waa xalin doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Mar labaad soo dhawaada, gacmo furan, aada iyo aad aa u mahadsantihiin.
Tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waa kulankii ugu horreeyey uu la qaato wakiilada hay'adaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.